بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay Alfiyatu Asiyuudi raximah ullah. Waxaan kusoo dhex jiray baabkii maaragtay marfuuca iyo mowquufka iyo maqduucaan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay beytka ah: wamaa ataa wamidluhu bira'yi laa yuqaalu id can saalifin maa xumila, wahaakada tafsiiru man saxiba fii sababi nuzuuli ow ra'yan abaa, wacamama alxaakimu fi lmustadraki wakhasa fii khilaafihi kama xukii, waqaala laa min qaa'ilin madkuuri, waqad casa alhaadiya fi lmashhuuri, wahaakada yarfacuhu yanmiihi riwaayatan yablugu bihi yarwiihi, wakulu da min taabiciyin mursalu laa raabicun jazman lahum walawalu, saxaxa fiihi nawawiyu lwaqfa walfarqu fiihi waadixun laa yakhfa. Waxaan kusoo dhex jirnay mowquufaadkii. Mowquufkuna waxaan dhahnay waa hadalkii ama ficilkii ama taqriirkii saxaabiga loo tiiriyo, laakiin waxaa laga soo hadlaya waxyaalo waxaa jira la yidhaahdo marfuucun, mowquufun lafdan wa marfuucun xukman. Wax lafdiga iyo daahirka aada moodo inuu mowquuf yahay oo saxaabiga ra'yigiisa uu maanta uu yahay, laakiin xaqiiqa ahaan markii loo kaco oo qaadanayo xukumkii marfuuca. Waxaan soo marnay min asunnati kada inay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mida umirnaa kada, yacni wakada kunaa nara fii cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam iyo waxyaalahaas, iyo saxaabadu inay guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam cijiya ay ku garaaci jireen. Waxyaalaha waxaan soo marnay ayagu leh maaragtay lafdan mowquuf ah laakiin xukman marfuuca. Waxaa ka mida wamaa ataa wamidluhu bira'yi laa yuqaalu id can saalifin maa xumila, ee walyucda xukma rafci, ha la siiyo rafciga xukumkiisa, maa shay ataa yimid oo xagga saxaabiga ka yimid oo asaga macnaha qowlkiisa ah, walxaal miluhu asaga milkiisana laa yuqaalu bira'yi, wax ra'yi maanta ma arkaysaa lagu odhan karo ay yihiinoo hadduu saxaabigu uu ka hadlo waxyaalo maanta ma arkaysaa umuur aan ra'yi lagu odhan karin, ee maanta ma arkaysaa sidii waxyaalaha fitanka iyo khaybiyaadka iyo qiyaamo iyo wax ku saabsan, ama wax aan la dhihi karin waxaan qofkan saxaabigu jebkiisuu kala yimid, haddii uu saxaabigu yidhaahdo ha la siiyo xukmu ra'yi. Id waqti can saalifin dadkii hore maa xumila aan laga xambaarin. Waa goorma? Haddii la og yahay saxaabigaas inuusan dadkii reer Bani Israa'iil iyo kutubtii uu wax ka wariyey, oo maalan ahlu kitaabkii soo islaamay oo kale ee kutubtii hore yaqaanay, haddii wax aan ra'yi aan maaragtay waxaas waa ra'yigiis aan la dhihi karin oo wariyo, waxaa dhici kara inuu kutubtii hore oo maaragtay oo ahlu kitaabka uu ka soo qaatay. Ama maalan Cabdullaahi bnu Camar bn Caas oo kale ee Ghaswatulyarmuuk ayuu wuxuu helay kutub badan oo reer ahlu kitaabka ayuu helay, mararka qaarkaas ayuu ka sheekayn jiray. Asagana haddii waxyaalo aan ra'yi ixtimaali karin uu ka sheekeeyo, waxaa dhici karta inuu kutubtaas uu ka soo qaatay. Laakiin haddii la og yahay dadkii hore waxaan inaan laga soo qaadan, waxaana ra'yi aysan ixtimaali karin, markaas waxaa la leeyahay xukmu rafciyaa la sheegayo la siinayaaho. Waxaa ka mida Ibnu Mascuuda wuxuu yidhi: man ataa saaxiran ow caraafan, ma garatay, ninkuu u yimaado saaxir ama caraaf faalalshow ninkuu u yimaado ee rumeeye, faqad kafara bimaa unsila calaa Muxammadin, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey waa wuu beeniyey. Marka arrintaasoo kale lama dhihi karo waa wax isaga ra'yigiisaahe.
Waxaa lagu xambaarayaa inuu nabiga uu ka soo qaato calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo Ibnu Mascuudna laguma yaqaano inuu israa'iiliyaadkii iyo dadkii hore ahlu kitaabka kutubtoodii oo kale inuu maaragtay wax ka soo qaatay, marka laguma yaqaano. Marka taasoo kale waxaa lagu xambaarayaa inuu marfuuc uu yahay. Haddii uu waxyaalo qiyaamo iyo malaaxim iyo fitnada ku saabsan iyo qiyaamo ku saabsan ee waxyaalaha hadduu ka hadlana waa sidaas oo kale. Wamaa ataa wamidluhu bira'yi laa yuqaalu id can saalifin maa xumila. Ay walyucda xukma rafci, ha la siiyo maa ataa wixii yimid oo saxaabiga ka yimid xaggiisa, walxaal midluhu waxaas oo kale laa yuqaalu aan la odhanaynin bira'yi, ra'yi wax oo ra'yiga ka duwan ay taho, wax ay u badan tahay nabiga inuu ka maqlay ay tahay. Laakiin waa goorma? Waa id can saalifin, dadkii hore oo ahlu kitaabkaa maa xumilaa, wax haddii aan laga soo qaadin. Haddii la ogyahay qof kutubtaasoo kale haysta oo kutubtii ahlu kitaabka ee kutubtaa wax ka warinaya, waxaa dhici karta inuu kutubtaas uu ka soo qaatee xukmi rafci lama siinaayo. Wahaakadaa tafsiiru man qad saxiba fii sababi nusuuli ow ra'yan abaa. Wahaakadaa waxaa la mida oo xukmu rafci la siinaya tafsiiru man qad saxibaa, ninkii nabiga la saaxiibay tafsiirkiisii, laakiin fii sababi nusuuli ku saabsan, wixii sababi nusuul ku saabsan oo yidhaahdo ay waxaas iyo waxaas intay dhaceen ayay aayaddaasi saa iyo masaasii ku soo degtay, haddii uu yidhaahdo xukmu rafci bay leedahay. Sababtoo wuxuu joogay aayaddu qadiyaddii iyo wixii ay cilaajinaysay oo daawoodaba, soo maaha? Dee Caaisha maalan waxay ka warramaysaa qasama allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha, islaantii iyo ninkeedii ay ku soo degtay Ows ibnu Saamid ay ka warramaysaa. Marka aayaddaas inay qisadaas ay dhacdo dihaarka ay saa ku soo degtay, sababu nusuul haddii ay tahay xukmu rafci bay leedahay. Wahaakadaa waxaa la mida tafsiiru man saxiba, qofka saaxiibka tafsiirkiisa, laakiin caam maahana, fii sababi nusuuli ku saabsan waa. Sababta tafsiirka bar waxaa dhici karta luuqo inuu ku fasiraa dhici karta, oo kelimada ilaa asxaabta luuqada carabiga waa luuqadoodii, mar ijtihaadkiisa inuu ku fasiro ayaa marka dhici kara. Laakiin haddii sababu nusuul ay tahay uu yidhaahdo qisadaa iyo saa iyo saabaa dhacday, aayadda marka saa sababu nusuulka ku soo degtay, marka waxaa la siinayaa xukmu rafci. Ow ra'yan abaa, ama waa wax aan ra'yi lagu dhihi karininoo waa wax qofku inuu maaragtay ijtihaadkiisa isaga ka fogo ay tahay in waxaan uu shaarica oo nabiga calayhi salaatu salaam uu ka soo xambaaray, ma garatay, haddii ay tahay tafsiirkaasi wax ra'yi ka fog ee qofku ra'yi ka fog haddii ay tahay, marka waxaa la siinayaa iyadana xukma rafciyo. Dee saxaabigu wixii isaga ra'yigiisa aan ixtimaali karin waxay maanta ma arkaysaa ay tahay inuu nabiga uu ka maqlo calayhi salaatu wasalaam. Wahaakadaa waxaa la mida oo xukmu rafci la siinayaa tafsiiru man qad saxiba, ninka saaxiibka oo saaxibka nabiga tafsiirkiiso, laakiin fii sababi nusuuli ku saabsan ama sabab nusuul kusa ou ra'yan abaa, ijtihaad wax lagu keeni kara maahane, waxay tahay wax shaarica laga maqlo, nabiga laga maqlo ay tahay calayhi salaatu wasalaam. Wacamama alxaakimu fi lmustadraki wakhasa fii khilaafihi kamaa xukii. Wacamama alxaakimu, Xaakim Annisaabuuri waa uu camimay tafsiirka saxaabiga inuu marfuuc yahay fi lmustadraki, kitaabkiisa Mustadrak cala Saxiixayn la yidhaahdo. Wuxuu camaxulay saxaabiga tafsiirkiisaoo dhan inuu marfuuc xukmu rafci uu leeyahay, taasuu ku camimay. Taasna marka waa laga xoog badan yahay. Laakiin wakhasa, wou khasisay fii khilaafihi, kitaabka Mustadraka khilaafkiisa oo kitaabkiisa Culuum Alxadiid la yidhaahdo, kamaa xukii, sidii laga soo sheegay. Xaakim ayaa laba ra'yi leh. Kitaabkiisa Mustadraka wuxuu ku yidhi: liyaclam daalibu lcilmi ana tafsiira asaxaabiyi aladii shahida alwaxya watanziila cinda shaykhayni xadiidu musnad uu yidhi. Saxaabiga maaragtay xaadiray qur'aanka markuu soo degaayey, Muslim iyo Bukhaari agtooda xadiis muslimka waa camima. Marka Ama sababu nusuul ha ku saabsanaado ama yuusan ku saabsanaanin. Laakiin kitaabkiisa Culuumulxadiis wuxuu ku khasisay wixii sababu nusuul ku saabsan ama ra'yi maanta ma arkaysa aan lagu oran karin. Midkaas damboo takhsiiskaana raajixoho lama odhan karo ayi tafsiir min tafaasiir saxaaba waa marfuuc lama odhan karo. Ee waxaa dhici karta mar ijtihaadkiisa inuu yahay, mar luuqadiisa inuu ku fasiray, mar istinbaad inuu ku fasiray. Marka qowlka oo takhsiiska lagu khasisayo sababu nusuulka ama wixii ra'yi aan ogolayn, qowlkaasaa raajixa. Wacamama alxaakimu, Xaakim annisaa buuri wou xakimay tafsiirka saxaabiga oo wuxuu ku camimay tafsiirka saxaabigu duuduub ahaanba inuu xukmu rafci uu leeyahay fi lmustadraki, kitaabkiisa Mustadrak cala saxiixayna. Laakiin kitaabkiisa Culuumulxadiis markuu qorayo sawaabta u soo noqdo, wakhasa wou khusisay fii khilaafi Mustadrak, khilaafkiisii wuu ku khasiso, wuxuu ku khasisay macnaha tafsiirka sababu nusuul ku saabsan ama ra'yi aan ogolayn, kamaa xukii sida laga sheegay. Wa qaala laa min qaa'ilin madkuuri waqad casa alhaadiya fi lmashhuuri. Walyucda ha la siiyo xukma rafci, rafci xukunkiisa. Qaala, kalimatu qaala oo saxaabigu uu yidhaahdo, laa min qaa'ilin madkuurin, qaa'ilkana uusan sheegin oo nabiga uusan sheegin, ha la siiyo. Waxaa badan khaasatan reer Basra, khaasatan Maxamed binu Siriin, sanaduu marka soo hogaaminaya, markaasuu leeyahy can Abi Hurayrata qaala qaala aslamu wakifaaru wa shayun min Musaynata khayrun cinda Allaahi min asadin wa tamiimin wa hawaasin wa khadafaan. Marka qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala, qaalada dambe qaala rasuululaahi ma uusan dhihin. Marka Abu Hurayra hadduu yidhi qaala Abu Hurayra qaala, haddii uu yidhaahdo qaalada dambe marka inay rasuulka tahay ayaa marka laga fahmayaa, taa ha la siiyo. Meeshan shiikhan oo sharxa Tirmisiga sharxay iyo wadaadka Etoobigaaba si kale xoogaa u sharxeenoo waxay dhaheen wa qaala alxaakimu wuxuu yidhi laa yucdaa xukma arafci min qaa'ilin madkuurin, nin saxaabiga qowlkiisa xukma rafci lama siinayo. Laakiin xoogaa hadalkaasi waxaa ku jira qallafsanaana ku jirto. Hadalkani wuxuu waafaqsan yahay mustalaxuna ay dhigaan khaasatan reer Basro xadiidka markuu hogaaminayo, khaasatan Maxamed Sirin can Abi Hurayra qaala qaala inuu yidhaahdo isagoon qaala rasuulullaahi aan dhihin. Marka faacilkaas qaalada dambe inuu marka uu rasuulka yahay, kolley beytka saas ayuu maaragtay u dhow yahay, laakiin sharaxa si kale aad ku arkaysaan saasaa xoog badan. Wa qaala walyucda xukma rafci ha la siiyo qaala oo min laa min qaa'ilin madkuurin, qaa'ilkaasna aan la sheegin, oo saxaabigu markuu taabicu warin oo yidhaahdo can Abi Hurayra qaala qaala inuu yidhi. Marka Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi, qaalada dambe waxaa odhanaya waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadana xukma rafci ha la siiyo. Waqad casa alhaadiya fi lmashhuuri ee walyucda xukma rafci ha la siiyo. Qowla saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisii uu yidhi markuu arkay qof wax samaynaayo ou leeyahay qad casa alhaadiya, nabigii wax hanuuninaayo ayuu qofkaana khilaafay fi lmashhuuri, fi lqowli almashhuuri. Haddii macnaha saxaabigu oo maanta ma arkaysaa ficil intuu arko uu yidhaahdo ficilkaas wuxuu khilaafsan yahay hadigii nabiga, ama uu yidhaahdo wuxuu waafaqsan yahay hadigii nabiga, waxay noqonaysaa maaragtay xukmu rafci ay yeelanaysaao. Waxaa ka mid a xadiidka Camaar bnu Yaasir oo yidhi man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim ayuu dhahay. Qofkii maalinta laga shakisan yahay sooma, maalintii bishii maaragtay Shacbaan waa 30 weeye, laakiin bishii lama arkin, ama caad ha jiro halala arki waayo miyuusa jirin, yoomu shakiyay noqonaysaa. Inkastoo Xanaabiladu ay yowma alghim iyo yooma shaki ay kala qaadaanoo haddii aan cirku uusan caad lahayn hamiinka bisha ay 30 ay tahay, maalintaas waxay leeyihiin lama soomi karo, waa yoomu shak. Laakiin galabta hadday daruur intay timaado loo jeedi waayo, Waxay le yowmalqiim baay waa la soomi karaa, laakiin waa qowl daciifa waayo. Xataa muxaqiqiinta Xanaabilada oo kale, sida Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo Sheekh Cuthaymiin iyo way ka leexdeen qowlka Xanaabilada. Qowlka jumhuurta Shaafici iyo qowlkaasay qaataanoo masaladaasoo walow xataa maalintii daruur haddii ay tahay, marka inaan maaragtay aan la soomin. Marka ama maalintaasoo hamiinkaas soddonaad daruur ha jirto ama yay jirin, mar walbaba yooma shaki. Amaa kala qaadka yoomalqiimka iyo yooma shaki la kala qaadayo, wax marka daliila maahane, waa qowl daciif waaye. Marka wuxuu yidhi: waqad casaa ee walyucda xukma rafci ha la siiyo qowla saxaabi uu yidhi markuu ficil min alafcaali oo arkuu yidhi qad casaa, wuxuu caasiyey qofkaasi alhaadi, ay nebiy alhaadi, nabigii wax hanuuninaya ayuu khilaafay fi lmashhuuri. Ama sidoo kale Abu Hurayra oo kale wuxuu arkay nin bacda alaadaan asaguna masaajidka baxaya, markaasuu asagana oo cisyaankaasoo kale hadal sidaasoo u dhowow kale ayuu marka uu keenay. Marka haddii ninka saxaabiga uu yidhaahdo waxaasi hadiga nabigay khilaafsan yihiin, ficil intuu arko, ayadana xukma rafc ayaa la siinaaoo waa wuxuu og yahay nabiga inay ka sugnaadeen. Wahaakada yarfacuhu yanmiihi riwaayatan yablugu bihi yarwiihi. Wahaakadaa waxaa kaloo xukmu rafci la siinaya hadduu taabicigu intuu saxaabiga uu sheego uu yidhaahdo yarfacu, xadiidkaas nabigu ugu kordhigayaa, ama yanmiihi, nabiguu gaarsiinayaa, ama riwaayatan uu yidhaahdo ee yarwiihi can inabiyi riwaayatan uu ka warinaya, ama yabluqu bihi uu yidhaahdo, ama yarwiihi. Alfaadda hadduu taabicigu isticmaalo markuu saxaabigu uu sheego, alfaaddaas xukmu rafciyay leeyihiin. Waxaa ka mida yarfacu ou taabicu isticmaalay. Saciid bnu Jubayra wuxuu dhahay can Ibni Cabbaas: ashifaau fii alaaatin, caafimaadku saddex buu ku jiraa: sharbati casalin, cabitaanka malabka, wa shardati mixjabin, iyo toobitaanka, wa kayati naarin, iyo dabka la isku gibo, wa anhaa ummatii cani ilkayi, waa ka reebaya yani caafimaad, laakiin waa tacdiibo. Waxaa dhici karta qofkii meeshii la daaweyn lahaa inuusan asiibin. Kolley baadiyaha iyo aaday isu gubaan, xataa cagaarshowga iyo waa gubi jireen. Nacam. Marka wuxuu dhahay, markuu xadiidkii jira wuxuu dhahay can Ibni Cabbaas, markaasuu wuxuu dhahay rawaahu lbukhaa, wuxuu dhahay can Ibni Cabbaasin fi 30. Markuu xadiidkii dhameeyey wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr rafaca alxadiida u dhahay, xadiidkii uu kor yeelay, macnaa nabigu uu kor yeelay. Yanmiihina waxaa isticmaalay oo kale Abi Xaazim can Sahl ibnu Sacd Asaacidi qaala: kaana annaasu yu'maruuna, waxaa la fali jiray, an yadaca arajulu yadahu lyumnaa calaa diraaci lyusra, inuu dhigo fi salaati. Qaala Abu Xaazim wuxuu: laa aclamuhu ilaa yanmii dalik, inuu uu nabiga uu u tiirinayo maana wax kale ma ogi. Min namaytu alxadiida ilaa fulan ilaa asnatahu ilayh, saasoo kale. Riwaayatana waxaa ka mida xadiidkii Acraj can Abi Hurayrata riwaayatan ou dhahay, ma garatay? Acrajaa warinaya can Abi riwaayatan ee yarwiihi riwaayatan: tuqaatiluuna qowman sigaara alacyuni, waxaa la dagaalamaysa dad indha yaryar. Kolley waa tataarkii iyo dadadkaas mase aakhiru zamaan ka imaan doona. Waxaa kaloo xukma rafci la siin hadduu taabici yabluqu wuu gaarsiinayaa. Xadiidkii Abi Hurayra, xadiid can Abi Hurayra wuxuu dhahay haa Alacraj can Abi Hurayra yabluqu bihi, isagoo nabiga gaarsiinayo, annaasu tabacun liquraysh, dadku Qurayshay taabic yihiin, muttafaqun calayh. Haahi, marka alfaadaasoo dhan waxaa la siinayaa xukmu rafci. Waxaa la yidhi muxuu taabicigu uga leexanayaa inuu yidhaahdo can Ibni Cabbaas can rasuulillah ama qaala qaala rasuulullahi? Waxaa la wuxuu uga leexanayaa wuu hubaa saxaabiga inuu ka maqlay oo nabigana ka wariyey, laakiin waxaa laga yaabaa siiqadii ma samicti oo yidhi, maqaalow dhahay, siiqadiyaa ka maqan oo ku kor yeelay. Marka ixtiyaad darteed ayuu wuxuu leey riwaayatan iyo yabluqu bihi oo gaarsiinaayo, saasoo marka uu dhahaya ayaa dhici karta. Nacam.
Wahaakada yarfacuhu yanmiihi riwaayatan yabluqu bihi yarwiihi. Wahaakadaa ay walyucda xukma rafci, haakadaa ha la siiyo. Qowlu taabiciyi uu yidhaahdo markuu saxaabiga uu sheego, yarfacuhu xadiidka nabigu u koryeelayaa, yanmiihi nabiguu u tiirinayaa, riwaayatan ay yarwii can nebiyi riwaayatan ayuu ka warinayaa, yabluqu bihi nabiguu gaarsiinayaa, yarwiihi wuu ka warinaya. Intaasoo dhanba xukmu rafci bay yeelanayaan. Nacam. Wakulu daa min taabiciyin mursalu laa raabicun jasman lahum walawalu saxaxa fiihi nawawiyu lwaqfa walfarqu fiihi waadixun laa yaqfa. Wa kullu daa intii aan soo sheegnay ee ninka saxaabiga haddii uu yidhaahdo xukmu rafci qaadanaysay, mursalun waaye min taabiciyin, ay idaa sadarad min taabiciin haddii ay ka fuusho waa mursal oo marfuuca waaye macnaha. Ilaa markuu saxaabiga uu ku hadlo xukmu rafciila soo maahan, taabicigu markuu ku hadlo waxay noqonaysaa marka marfuuc waa noqonaysaa, laakiin mursal waayo dee saxaabigii waasitadaa ma uusan sheegin. Marka laa raabicun midkii afaraad maya, ma garatay? Oo tafsiirkii waxaa weeye tafsiiru saxaabi waayo, haa, tafsiiru saxaabi maaragtay mayo. Laakiin kolley sheikh waa lagu haystaaho ninka taabiciga haddii uu yidhahdo aayadda waxaas waxaas ku soo degtay, dee asaga markay soo degay ma joogin, waxay u badan tahay inuu saxaabi ay ka maqlay. Marka iyadana kolley sida raajixa mursal ahaana la siinayaa. Walawalu midka ugu horreeya oo min asunnati kada ahayd, saxaxa fiihi nawowiyu wuxuu saxiixay alwaqfa inay mowquuf tahay, oo wuxuu dhahay taabigu caddoole min asunnati kada haddii uu yidhaahdo ma dhahayno waa mursale, waa mowquuf oo saxaabadu u jeedaa sunnadoodii ama khulafadii saasuu u jeedaa. Laakiin ayadana waxaa cakiraya, waxaa dhacday in Xajaaj waqtiga uu xajinayey ayaa waxaa la joogay Saalim, aabihiisna waa uu la socday. Marka Xajaajda ninka madaxdaa dadka xajisiinaya soo maahan. Markaasuu wuxuu yidhi: in kunta turiidu sunna fahajir bisalaati, saas oo kale haddaad sunnada rabtid salaada duurka markay soo gashaba hore intee ka tukatid oo casharka la jamcisid, marka dadka wuquufka meesha mowqifka aad. Marka Zuhriya wuxuu dhahay: ma sunnada nabigay u jeedaan? Sunnadaas waa tee? Markaasuu wuxuu yidhi: wahal yacnuuna bisunnati ilaa sunnata rasuuli illahi sala allah alayh wasalam. Marka hadalkaas haddii la fiiriyo minu sunnati lafteeda waxay noqonaysaa inay maarata iyaduna mursal ay noqoto, ninkan taabiciga uu u jeedo sunnadii nabiga inuu u jeedo, laakiin kolley ixtimaal soo geli kara ayay marka ay culummadu ay iskugu khilaafeen. Walawalu midka ugu horeeyay saxaxa fiihi Nawowiyu alwaqfa ayuu saxiix yeelay, laakiin culumaa waxay leeyiin maya, iyada lafteedu waxaa weeye waa mursalo, dee waa wax nabiga loo tiiriye calayhi salaatu wasalaam. Waalfarqu farqiguna oo fiihi ku sugan waadixun laa yakfaa, ma qarsoona. Oo waa maxay min asunnati in la yidhaahdo iyo waxyaalihii kale farqiga u dhaxeeya oo yabluqu bihi iyo maaragtay yarwiihi iyo ama waxyaalihii kale oo saxaabiga lasii markuu ku hadlo la siin jiray xukmu rafci, taabicigana mursal laga dhigi jira, farqiga u dhaxeeyo sunnada waxay ixtimaali kartaa ama sunnatulbeled ay ixtimaali kartaa, sunnatu alkhulafaa, sunnatu saxaaba ayay ixtimaali kartaa. Laakiin kolley culimo badan waxay leeyihin min asunnati haddii uu jeedo, iyagoo qowlkaa Saalim ibnu Cumar daliishanaya, ayada lafteeda waxaa dhici karta in loola jeedo sunnadii nabiga in loo jeedo, markaas aan mursal aan ku xugno sidii oo kale aan raacsino. Wakulu daa min taabiciyin mursalu la raabicun jasman lahum walawalu saxaxa fiihi nawawiyu lwaqfa walfarqu fiihi waadixun laa yakfaa. Wakulu daa intaas aan soo sheegnay min taabiciyin xaala ay ka ato mursaluun ay mursaluun marfuucun waaye, laa raabicun kii ugu dambeeyo tafsiirka saxaabada iyada lafteeda waa lagu haystaa oo taabicigu haddii uu sababu nusuul ou sheego laftiisa waxay noqonaysaa mursalay noqonaysaa. Jasman lahum goy oy goonayaan. Walawalu midka ugu horeysa oo min asunnati kadaa saxaxa fiihi nawiy alwaqfa ayuu sax yeelay.
Laakiin isna waa lagu haystaaho hadalkii Saalim ibnu Cumar oo markuu yidhi haddaad sunnada rabtid wuquufka u degdega, salaadda dedeji, ayaa markii la weydiiyey waxau dhahay sunnada waxaa loo jeeda sunnadii nabiga ee sunnadii khulafada iyo sunno beled iyo midna looma jeedo. Waalfarqu fiihi waadixun, farqiga u dhaxeeya min asunnati kada iyo waxyaalihii kale waadixun waa cadi oo laa yakhfaa, ma qarsoona. Almawsuulu waalmunqadicu waalmucdal, saddexdaasuu meeshaan mabxadkooda waana noocii sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaad weeye, mawsuul iyo munqadic iyo mucdal. Markii la yidhahdo munqadica iyo mucdalka cilaaqaa ka dhaxayso, gebigooda wada inqidaac. Munqadican ama hal meeluu ka go'an yahay sida noo imaan doonto, ama laba meelood oo kala duwanuu ka go'an yahay. Mucdalkana laba ninoo isla xiriirta ayaa ka go'an. Marka cilaaqa ka dhaxayso labada waxaa shamlinaya inqidaac. Amaa mawsuulka waa cagsi did waayo, oo sanadkii markuu xiriiro mawsuulaa la leeyahay, didkiisana waa maxay? Waa munqadic ama mucdal waayo. Marka muxuu u kulmiyey? Qaarna waxaa weeye waa isku macnahooda isku dhow, qaarnana opposite iyo diday isku yihiin, saasoo marka u kulmiyey. Marfuucan aw mawquufan id yatasilu isnaaduhu almawsuulu waalmuttasilu, wawaaxidun qabla asaxaabiyi saqad munqadicun qiila aw isaaxibu qad munqadicun min mowdici itnayni laa tawaaliyan wamucdalun xaysu wilaa, wa minhu xadfu saaxibin waalmustafaa wamatnuhu bitaabiciyi wuqifa uu yidhi. Wuxuu yidhi marfuucan ow mawquufan, waxaa u qadare wa kullu matnin, matni kastaba, ma garatay, sawaa'un kaana ahaayaa marfuucan mid nabiga loo kor yeelay ow mawquufan ama mid saxaabiga lagu waqfiyey, id yatasilu isnaaduhu, isnaadkiisu markuu xiriirsado, almawsuulu waa la yidhahdaa walmuttasil, mawsuul kula xariiriy iyo muttasil ku xariiro waayo. Imaamu Shaafici iyaga hamzu akhriya, mu'tasil ayuu dhahaa, mu'tasil, ma garatay, oo kolley waa luqada reer Mako oo meesha kuwa kale mawsuul soo maa waawgii hamse u bedelayaan, ama muttasil soo maa muutasil saasa dhahay, mu'tasil. Macnaha waxa weeye marba sanadku haddii uu xariiro ee ama nabiga u xariiro xadiidku marfuucou yahay, ama saxaabiga u xariiro mutasila la leeyahay. Laakiin taabiciga hadduu xariirana oo sanadkii waa xariiraa ilaa Saciid ibn Musayib, ma la dhahayaa muttasil? Maya, lama dhahayo. Limaada? Taabiciga qowlkiisa maxaan dhihi jira? Maqduucaan dhihi jira, soo maaha? Ee marka hore maqduucaan ku magacaabnaya, haddana muttasil seen u dhahaynaa? Marka meeshii lidaa ka imaanayo. Marka martabadaas ma laho taabiciga qowlkiisa xataa sanadkiisa hadduu xariiro muttasil ma dhahayno. Muttasilka waxaan ku gaabinaynaa sanadka rasuulka loo kor yeelayo haddii uu xariiro ama sanadka saxaabiga loo kor yeelayo. Ee taabiciga hadalkiisoo mawquuf la dhihi jiray, munqadic la dhihi jiray, maqduuc la dhihi jiray, haddana haddaa dhan waa muttasil, marna waa maqduucaa leedihin, marna muttasil, waxa weeye iska hor imaadaa ka dhalanayo. Marka isaga xataa sanadkiisu hadduu xiriiro muttasil ma dhahayno. Laakiin haddii aan qaydayno muttasil ilaa Saciid Musayib, muttasil ilaa Mujaahid, waa dhihi karnaa. Marka marfuucan ay wa kullu matnin, mad kasta, sawaa'un kaana marfuucan ow mawquufan, id yatasilu isnaadu, isnaadkiisu hadduu xiriirsado, almawsuulu walmutasilna waa la yidhaahdaa. Wawaaxidun qabla asaxaabi saqad munqadicun qiila aw isaaxibu qad. Wawaaxidun ay wain waaxidun mid saqada haddii uu dhaco qabla saxaabiyi, saxaabiga korkiisa hadduu sanadka haddii uu ka dhaco, fa huwa munqadicun ay fa huwa sanadun munqadicun, waa sanad munqadica. Ilaa saxaabiga hadduu meesha ka maqan yahay mursal uu noqon doonaa, waa arki doonaa. Laakiin hadduu qabla saxaabi uu dhaco, ama dhexdaa ka dhaco ama saxaabiga ka hor ha dhacee, waxaan leenahay munqadic. Qiila waxaa la yidhi aw isaaxibu ow saqada saaxibu qad, hadduu saxaabiga keliya ou dhacana munqadicaa la leeyahay. Oo kaas waxaa waa qowlka dhahaaya mursalkay munqadica soo gelinayaan fuqahadaa u badan, oo axaadiida waxay u kala qaybiyaan muttasil iyo munqadic.
Agtooda mursalka xataa munqadicuu ka yahay, laakiin muxadisiintu way kala qaadaanoo hadduu taabicigu qaala rasuulullaahi uu yidhaahdo oo saxaabigii meesha uu ka maqan yahay, laga yaabay saxaabigaasna taabici kale inuu maqan yahay, waxay leeyihin waa mursal. Hadduu dhexda uu ka maqan yahayna maxay leeyihin? Munqadicay leeyihiin. Marka qowlka horaa raajixa.
Wawaaxidun qabla asaxaabiyi saqad munqadicun qiila aw isaaxibu qad.
Wawaaxidun waxaad u qadarataa wain waaxidun ay wain saqada waaxidun haddii uu dhaco qabla saxaabiyi, haddii uu dhaco saxaabiga hortiisa sanadkii qof ka dhacay, munqadicun ay fahuwa sanadun munqadicun, waa sanad munqadicaa la yidhaahdaa. Qiila waxaa la yidhi aw isaaxibu qad ow saqada saaxibu qad, saaxibka haddii uu xataa uu dhacana waa munqadic. Laakiin calaa haada alqowl, qowlkaasi macnaha waa qowlka wax alla wixii sanadkoodu wax ka maqan yihiin, walow mursalba ha ahaadee, munqadic iska dhahaya. Laakiin fuqahada u badanee ahlulxadiidka agtooda maya. Nacam.
Munqadicun min mowdici itnayni laa tawaaliyan mucdalun xaysu wilaada.
Munqadica dhowr siyood ah. Mar waxaa waaye sanadkoo dhan hal qofaa ka maqan. Maalan Bukhaariya wuxuu dhahay can Maalik can Naafic can Ibni Cumar. Ee Bukhaari iyo Maalik sheekhaa ka maqan, soo maaha? Kaas waa munqadic waaye. Haddii uu yidhaahdo Bukhaari can Maalik, ma garatay, can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayh wasalam, laba meeloo kala duwanaa ka maqan. Bukhaari iyo Maalik dhexdiisa sheekhiisaa maqan, Maalik ibnu Cumarna yaa u dhexeeya? Naafic baa u dhexeeya, soo maaha? Markaas haddii ama hal meel uu ka go'an yahay ama laba meel uu ka go'an yahay, laakiin labada meel aysan isku xigin ee meelo kala duwan ay yihiin, munqadicaa la leeyahay. Laakiin labada meel hadday isku xigaan, maalan Bukhaari xadiidkiina malacmaal markuu niyata waxuu dhahay xadaana Alxumaydiy u dhahay, soo maaha? Markaasuu wuxuu dhahay can Maxamed bin Ibraahim Ataymi. Yaa laga booday? Sufyaan bnu Cuyayna iyo waxaa laga booday iyo Yaxya bnu Saciid Alansaari. Waa laba isku xigta, soo maaha? Kaasoo kale laba isku xigta, hadday labada isku xigtoo kale ay meesha maqan tahay, mucdalaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi munqadicun, asanadu munqadicun waaye, munqadicaa la yidhaahdaa xaala kownihi saaqidan uu yahay min mowdici itnayni, laba meelood markuu ka dhacsan yahay, laa tawaaliyan oon isku xariirin. Macnaa idaa saqada min asanad, idaa kaana fi sanadi saqdun min mowdicayn walaysa mutawaaliyeyni, weli magacii munqadicaan siinayna, laakiin maxaan leenahay? Munqadicun min mowdicayn itnayn. Ilaa munqadic keliya haddaanahay wuxuu ku dhacaa hal mar nin bisaa maqan, laakiin munqadicu mowdic itnayni waxaa waaye laba meeloodoo kala duwan ayuu ka maqan yahay.
Wa mucdalun ayaa la yidhaahdaa xaysu wilaa, xaysu wujida, markii la helo wilaa mid xariira.
Oo mithaalka xadiisu alacmaal biniyaat hadduu Bukhaari uu yidhaahdo xadaana Alxumaydiy oo dhaha maalan can Maxamed Ibraahim Ataymi can Calqamata can Cumar, ayaa ka maqan meesha dhexda? Laba isku xigtaa maqanoo Sufyaan bnu Cuyayna iyo Yaxya bnu Saciidin Alansaari ayaa maqan. Lacalla waa mithaal waayo. Maxay dhihi jireen? Washa'nu laa yuctaradu almithaalu id kafaa fiihi alfardu walixtimaal. Yacni mithaalka lama ictiraado, bis waxle lagugu dhadhacsiinaya sanadkaas unbaa lacalla haddii lacalla ay saas ay dhacdo, yaa waxaan ogaanaynaa sanadkaas laba ninaa ka maqan. Lacalla haddii ay dhacdo labadaas nin haddii uu isku xigto haddii ay maqan tahana, markaas mucdalaa la yidhaahdaa. Marka munqadica haddii uu hal sanadka hal qof ka maqan yahay, munqadic waayo. Haddii laba aan isku xigin ama saddex aan isku xigin ay ka maqan tahana, weli mucdal munqadic waayo. Laakiin marna waa min mowdic itnayni, marna waa min alaaatin waayo. Hadday isku xigaanna laba iyo wixii ka badanna waxaan leenahay waa mucdal. Munqadicun weeye, asanadu munqadicun weeye, ma garagtay? Xaala kownihi saaqidan markii uu ka dhaco min mowdici itnayni, laba meelood oo laa tawaali aan isku xariirin.
Wa mucdalun wasanadu mucdalun waaye xaysu wilaa xaysu wujida wilaa, markuu islabada saqdiga uu isla xiriiro. Wuxuu yidhi: wa minhu xadfu saaxibin waalmustafaa wamatnuhu bitaabiciyi wuqifaa. Wa minhu min almucdali waxaa ka midou dhahay xadfu saaxibin, saaxibkii in la xadfo, iyo walmustafaa mustafihi, walxaal matnuhu matnigiisana wuqifa la joojiyey bitaabiciyi taabiciga. Maalan waxaa la arkay xadiid ayaa maalan taabiciyaa warinaayo, taabici kalow ka warinaa, saxaabiga nabiguu u tiirinayaa, waa hal dariiq. Dariiqii kalea waxaa la arkay xadiidkii oo loo tiiriyey taabicigii. Taabicigii markii loo tiiriyaa ka maqan saxaabigii iyo nabigaa ka maqan. Marka waxaa la leeyahay asaga laftiisu mucdal waayo. Wa minhu waxaa ka mida min almucdali xadfu saaxibin, saxaabigii saaxibka in la xadfo, iyo walmustafaa nabigii mustafaa in la xadfo, walxaal matnuhu matnigiisuna wuqifa lagu joojiyo bitaabiciyi taabiciga. Mithaalay keenaan, Acmash ayaa xadiis wuxuu ka wariyey can ishacbi ayuu ka wariyey. Waxaad mooddaa marka sanadkan shacbiga qowlkiisa inay taho yuqaalu lirajuli yowma alqiyaamati, qofkaa waxaa lagu dhahayaa camilta kada wa kada, waxaa iyo waxaa ma samaysay, oo dembigiisaa la qirsiinaya. Hee bini aadam inkiraad weeye. Fayaquulu maa camiltu, xataa ilaahay hortiisa inkiraadda la imaanaya. Fayukhtamu calaa fiihi, afkiisaa inta la khatimo ah xibnuhu dhawaaqaya. Xadiidka hadda waxaan arkaynaa Acmash wuxuu dhahay can ishacbi ayuu dhahay, soo maaha? Acmash can ishacbi ayuu dhahay, soo maaha? Laakiin maxaa jira riwaayo kale oo Shacbi uu ka warinayo can Anasin kunaa cinda rasuuli illah soo dakara alxadiid. Marka riwaayo kale oo Shacbi Anas can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Marka lagu leeyahay xadfu saaxib walmustafaa oo xadiidkii oo leeyahay waa mucdal, waa markii halkan dhinac oo saxaabiga taabiciga hadalkan isaga uu ku waqfisan yahay maahane, dhinac kale xadiidka uu marfuuc ka yahay. Markaasaan garanaynaa markaan unbaa taabiciga lagu waqfiye maahane xadiidkii inuu musnad yaho rasuulka loo tiiriyo calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa haddii uusan dhinac kale ka xiriirin ee maqduucuu noqon lahaa, marka xadiidkii maqduucuu noqon lahaa. Laakiin hadda markii la yidhi can shacbi can Anasin, markii la yidhi haa, waxaan ogaanay Shacbi inuu xadiidka Anas ka wariyey, Anasna rasuulka uu ka wariyey, oo dhinacaas oo mutasil ka yahay oo saqdi uusan ku jirin. Wa minhu min almucdali waxaa ka mida xadfu saaxibin, saaxibka in la xadfo, iyo walmustafaa, walxaal matnuhu matnigiisana wuqifa lagu joojiyey bitaabiciyi taabiciga lagu joojiyey. Saddex beydaan uga daraynaa almursal waxa la yidhaahdo. Kolley mursalka isaguna waa nooc inqidaaca ka mid ah, waana noocii 11aad oo culuumulxadiidka. Waxaa laga keenay min arsal. Mursal waa ism mafcuulo min arsala, ma garatay? Jamcuna waa maraasiil oo mafaaciil waayo biihbaat ilyaa. Waxaa laga keenay min alirsaal wahuwa alidlaaq wa cadam almanc, wixii inaan la hor istaagin, wax days oo la sii daayo. Alam tara anna arsalna shayaadiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azan oo dhaha. Maxaa dhacday hay'addaas? Nin waxaa jiray Maaliki miyuu ahaa, reer Qaahira, oo aad shiicada maaragtay u naqdi jiray oo aad ula doodi jiray. Marka mid shiiciya waxau dhahay, adiga shaydaanaa toobi. Haa, markaasuu aniga shaydaan maan ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi alam tara anna arsalna cala alkaafiriina ta'uzuhum azan. Marka waxau dhahay aniga haddaan shaydaan adigana kaafiraa tahayo hilfaan ku qaadaa oo anigana hilfaan ku qaada. Nin aad waxuu ahaa u radi jiray maaragtay shiicada iyo abaadiishooda radi jiray. Marka waxaa dhaha naaqatun mirsaal, hasha maanta ma arkaysa degdegta badan ama geela degdeg baraasiil, sida maaragtay Kacab ibnu Zuhayr qasiidadii uu nabigu u cudur daaranay wuxuu yidhi Amsad sucaadu biardin laa yuballiquhaa ila alcitaaqu najiibaatu lmaraasiilu. Amsad sucaadu waxay ahaatoo dha biardin laa yuballiquhaa uusan gaari karin ila alcitaaqu geelo maanta ma arkaysaa aad iyo aad u wanaagsan maahane, annajiibaatu ee najiibkaa wanaagsanoo almaraasiilu ee degdeg badan. Carabta hadda geela aada u fuuli jira, dhul saxraa ay deganaan jireen. Soomaalida iyagu waa iska lugeeyaanoo geela kama faa'iidaysan yaqaaniin, laakiin ayagaa de geela aaday u kori jireenoo maxay dhihi jireen? Wa innii la umdi lhama cinda ixtidaarihi bicawjaa'a mirjaalin birqaalin taruux wa taqtadi. Marka dhibaato ay ugu timaado ratigayga rutuubka unbuu ku dhaca, markaasuu saxaarida marka uu goynaya. Marka hadda dhulkaas waa weeye dee baabuur Land Cruiser maahan, wax kale ima gaarsii karaan waaye, ama four wheel aho meel walba maarata ma arkaysa maraya, sidaasoo kale ka ahaayeen. Marka mursalku waa kaas weeye, waa nooc min alinqidaac. Wuxuu yidhi Suyuudi: almursalu almarfuucu bitaabici ow di kibarin ow saqdu raawin qad xakow, ashharuha alawalu uma alxujatu bihi ra'a ala'immatu halaathatu waradduhu alaqwى waqowlu alakhari kashaafici wa ahli cilmi alkhabar. Uu yidhi, wuxuu yidhi almursalu, xadiidka mursalka yidhahda, almarfuucu waa midka la kor yeelay bitaabici ee biwaasitati taabici lagu kor yeelay. Waa xadiidka taabic uu yidhahdo qaal rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, ee taabicigu ama ha yaraado ama ha weynaado, qaala rasuulullah haddii uu yidhaahdo, taabici waa ognaha nabiga inuuna soo gaarin. Marka xadiidkii wou la degdego, sanadkii ma uusan dhammaystirin, oo isagoon saxaabigii nabiga ka wariye sheegin calayhi salaatu wasalaam ayuu xadiidkii nabiga ula degdega. Marka saasaa irdegdegtaasuu kala yimid. Almursalu lmarfuucu kan la kor yeelay waaye bitaabici, biwaasitati taabiciyi, taabiciga waasitadiisii, owdii kibarin ama taabici weyn midkoo kor yeelay. Qaara waxay leeyihiin taabicii oo dhan maahan wuxuu kor yeelay, taabiciinta laba maraaxil ah, saddex marxalaba waaye. Taabiciintii waaweyneed ee saxaabadii waaweyneeda Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii ajiladahayd soo gaaray, sida Qays ibnu Xaasim iyo Cubaydullah ibnu Cadi bn Alkhiyaar iyo raggaasoo kale maaragtay dee, iyo kuwa dhexe sida Saciid Ilmusayib iyo kale, ma garatay, waa taabiciintii dhexe, iyo kuwo yaryar sida Zuhri iyo Yaxya bni Saciidin Alansaari iyo waa taabiciinta, waa saxaabada mar taabiciinta aad iyo aad u yaryar waay. Marka qowlka horta ugu raajixa waa midka hore oo ay taabici ama ha yaraado ama ha weynaado ama dhexdhexaad ha ahaadee, hadduu qaal rasuul oo yidhahdo xadiisku waa mursal. Qaara waxay leeyihiin maya, saxaabiga inuu saxaabi weyn uu yahay waa qowl jira, laakiin waa laga xoog badan yahay. Ow saqdu raawin, wax alla wixii raawi oo ka dhacana mursal waa la yidhaahdaa. Taasna fuqahada u badanoo inqidaacba haddii uu ku jiro agtooda mursal iyo munqadic waa isaga midoo. Inqidaacu ama saxaabiga ha ka maqnaado ama kor ha jiro ama dhexda ha jiro, ay inqidaac haddii uu ku jiro ama mursal ama munqadic ayay marka ay leeyihiin. Marka waa fuqahada u badan, laakiin qowlka muxadisiinta u badan tahay waa qowlka hore uu soo hormariyey. Ashharuhaa midka ugu mashhuursan alawalu, midka hore waa maxay? Oo almarfuucu bitaabiciyi inuu yahay mursal. Almursalu lmarfuucu bitaabici ow di kibaarin ow saqdu raawin qad xakow ashharuha alawal. Almursalu lmarfuucu, mursalku waa midka la kor yeelay oo nabiga loo kor yeelay, bitaabici, biwaasidati taabici loo kor yeelay, aw dii kibaarin ama taabic weyn midkoo kor yeelay waa qiil waaye, aw saqdu raawin, raawi dhacay weeye. Qad xakow aqwaashaasoo dhan waa ay sheegeene, laakiin ashharuha alawalu, qowlka hore dooro wixii taabici oo kor yeelay. Uma alxujatu bihi ra'a ala'immatu halaathatu. Uma alxujatu yacni alixtijaaj, uma alxujatu yacni alixtijaaju bihi, haddii la xujaysto, in la xujaysto oo sida xadiidka musnadka loo xujaysto mutasilka ayay ra'a ala'immatu halaathatu, a'immada saddexda ay arkeen, waa Imaam Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Imaam Axmed oo riwaayaddiisa mashhuurkaa. Saddexdaas imaam waxay ku tageen in la xujaysanaayo. Weliba atbaacdooda qaara waxay ku leeyihiin musnadka waaba ka xoog badan yaho.
Ninku xadiidka markuu kuu isnaadiyo uu sanadka xariiriyo, adigoo kugu wareejiyey, laakiin markuu kuu irsaaliyo, khalaas, wuxuu ku yidhi anaa kaa kaafiyey, saasay ku tageen. Uma alxujatu ay uma alixtijaaju bihi aad u qadaraysaa in la xujaysto, uma kownu xujatan oo uma alixtijaaju bihi ayay ra'aa ra'yiyeeyeen oy qabaan ala'immatu halaaatu, a'immada saddexda. Waradduhu radintiisa inaan la aqbalina alaqwaa kan xoog badanba. Wa qowlu lakari, wahuwa qowlu lakari, waa culimmada badankoodu, kashaafici, imaamu Shaafici waaye, wa ahli cilmi alkhabari, dadka xadiidka yaqaano, ahlu maaragtay muxadisiinta qowlkooda, almursalu min aqsaami daciif, wadaciifu eesh laa yuxtaju bih, sababtoo shuruudda saxiixa waxay tahay wixii sanadkiisa uu xiriirsado, mursalkana sanadkiisu ma uusan xiriirsan. Qaara waxay yidhaahdaan sida Abu Daa'uud iyo mursalka waagi hore waa la xujaysan jiray, Sufyaan Athawri iyo Maalik, Awsaaci. Shaafici baa yimidoo markaasoo mursalka uu inuusan xujo ahayn oo ka hadlay, Imaam Axmed iyo ayaa ku raacay. Marka waxaa la yidhi sax, Imaamu Shaafici mursalka inaan la xujaysan ashharahu aadoona ugu dooday, laakiin waa looga horreeyey Saciid ibn Musayib iyo Zuhri iyo maaragtay Shucbe iyo Yaxya bnu Saciidin Alqataan iyo Cabdiraxmaan Almahdi, a'immadii xadiidka ugu horreeyey. Laakiin asaga maxaa loogu nisbeeyey? Aaduu hadda u shuhreeyey oo asaga wuxuu aad u kala shaandheeyey wixii xujo u suubada iyo wixii aan xujo u suuban ayuu aad u kala shaandheeyey, oo waa ka yidhaahda Axmed bin Xambal: kutubu Shaaficiyi laa yashbacu minhu xadiiiyun, nin xadiidkii kama dhergo, sababtoo maantan iclaal iyo xujaj iyo maaragtay khusuum oo sunnada maaragtay xadiid ka tegaysa raddigooduu ku jiraa aad iyo aad. Dadkan hadda kutubaha furuucda keliya iska akhrista ee aan kitaabka akhrisan, Shaafici dowqiisa aada uga fog yihiin, soo maaha? Marka hadda dabco fiican uu ku dabcaysan yahay qofka daalibulcilmiga inuu maalintiiba xoogaa ka dhaalacdo, bal siduu arko ninkan sunnada si ugu dadaalay iyo dhibka uu ka soo maray iyo khusuumta iyo dadkaasoo dhan siduu dhegaha uga raacayo, ma garatay? Aad iyo aad muhiimay u tahay. Kolley culummada diidayso Shaaficina waxay leeyihiin ninkan saxaabiga markii uu leeyahay qaala rasuulullah uu leeyahay, horta sanadka waxbaa ka maqan. Waxaa ka maqan haddaan ognahay inay saxaabi yihiin okey noqon lahayd, laakiin waxaa dhici karta inuu taabici yahay. Taabiciga waxaa dhici karta daciif inuu yahay ama hiqo uu yahay. Hal taabicigaas inuu taabici kale ka sii wariyey, ku kale inuu ka sii ku kale, haddii tajawus caqli maa laa nihaaya. Laakiin inta taabiciin iska warinayso la arkay asaaniidda waa lix ilaa toddoba ilaa siddeed. Saxiix Muslim waa ku yaalla toddoba taabici, lix taabiciyo iska warinayso. Marka xadiidkii waxaa dhici karta intaasoo taabici sanadkiisa inay ku jirto, oo taabicigan oo qaala rasuululah uu yidhi, intaasoo dhan wada hiqaad inay yihiinna wax xuma lama arko. Xadiidkana marka waa la xujaysanaya. Marka qowlkaas ayaa marka xoog badanoo waa ka maanta ma arkaysaa odhanaya Muslim maanta waa ka odhanayo, wuxuu yidhi maaragtay sida oo la og yahay cindanaa wa cinda ahli alkhabar inuusan maaragtay mursalku inuusan maanta ma arkaysaa uusan xujo uusan ahayn. Nacam. Uma alxujatu ay uma alixtijaaju bihi ra'a ala'immatu halaathatu ayay arkeen. Waradduhu radintiisana alaqwaa xoog badan. Wa qowlulakari, wahuwa qowlulakari, culummada badankooda weeye, khaasa almuta'akhiriinta ka Shaaficiy iyo wa ahli cilmi alkhabari, dadka dee xadiidka ictimaam siiyo muxadisiinta ayagu oo sida Muslim iyo Bukhaari oo kale iyo a'immadii ka horreeyey, Ibnu Saciidin Alqataan iyo Axmed bin Xambal iyo kulli iyo Cabdiraxmaan Mahdi iyo Shucba iyo kulli, mursalka waxaa weeye min aqsaam daciif ayuu marka uu ka mid yahay. Halkaas maanta noogu joogo. Allahu aclam, sal allahu calaa Maxamedin ali saxbi wasalam.